Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, ayaa faahfaahin mugli ee ka bixiyey dadkii reer Somaliland ee ku dhintay duqeyntii lagu geystay xeebaha dalka Yemen. Safiir Cali wuxuu faahfaahiyey dadaalka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka gashay hawshaasi dadka reer Somaliland ay meel loo saari lahaa loona aasi lahaa iyo hay-adaha daneeya ee qaxootiga iyo looyarada caalamiga lagu gudbin lahaa qorshaha xiga mar haddii la aasay dadkii reer Somaliland ee dalka Yemen diyaaraddu ku dishay.
Halkan waxaanu maanta idinkula socodsiinaynaa, haddaad tihiin bulshada reer Somaliland, arrin muddo soo jiitamaysay oo aada iyo aada culays ugu haysay dowladda, wasaaradda iyo xafiiskan anigu ka ahay safiirka ee dalka Yemen aan u fadhiyo, anuu ah Cali Maxamed Axmed, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Yemen. Waxaan jeclay inaad ula socodna maanta arrintaas inay gebagabowday qeybteedii hore. Waxay ku gebagabowday in dadkii ku dhintay xaqdarrada lagu laayay, maxay ahayd, xeebtaas, xeebta intay Xudayda, la aasay maalintii Khamiistii ee bishan 25 ahayd. Arrintaasi maalintii ay bilaabantay oo ahayd 17-kii bishii Maarish ilaa maalintan la aasayey, maxay ahayd, dadkii ku dhintay, xafiiska wasaaradda, annagoo ka wakiila intay wasaaradda iyo dowladda, culays badan ayaanu saaray. Waxaanu ula soconnay taako taako ilaa maalintii ay dhacday ilaa maantadan la aasayey. Maxay ku sugan yihiin dadkii dhintay? Maxay ku sugan yihiin kuwa nooli? Maxay ku sugan yihiin kuwan, maxay ahaytoy, dhaawaca ahaa? Tiradooda wax walba waanu la soconnay. Xafiis waxaa loo sameeyey intay xogeyo gaara oo arrintaas nin muddo kale riyali, Maxamed Maxamuud Maxamed la yidhaahdo, oo xafiiska ka tirsan, ayaa kolkaas la xidhiidhayay dadkii waalidiintii ay ka baxeen caruurtan laga laayay, xaqdarrada lagu laayay. Isagaa markaa la socodsiinayay step step, halba halkay wax marayaan, halkay wax marayaan, halkay wax marayaan, halkan dowladdu siday u shaqaynayso, waxay isagaa la socday, isagoo aad iyo aada uga mahadsan. Kolkaas mar labaad waxaanu kolkaa tacsiyadaynaynaa dadkii ay ka baxeen caruurta lagu laayay, dhalinyarada lagu laayay, wiilaliya gabdhaba leh ee lagu laayay maxay xaqdarrada. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ayaanu u tacsiyadaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa, laakiin waxaanu u sheegaynaa in si sharaf leh loo aasay oo si sharaf leh loo duugay oo iyagoo calankoodii dul harsanayo la aasay oo loo aqoonsan yahay inay yihiin dad ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan idinku celceliyo oo aad la socotaan arrintan. Waxaa daba socday geed walba, maxaa albaab walba u garaacay, waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad, wasiirada la shaqeeya, staffka kulli. Wasaaraddu umay kala hadhin qeybteeda, maxay ahayd, warfaafinta iyo intay isgaadhsiinta. Waxa wasiirka iyo wasiiradda la shaqeeya iyo staffka ka hooseeya kulligood iyo xafiisku way wada shaqaynayeen. Waxay tani ku timina waxa weeyaan wada shaqayntii ay wada shaqaynayeen ee ay si daacada u wada shaqaynayeen oo runa oo maaragtay ku dhisan, maxay ahayd, ikhlaasnimo ay dalkooda mukhlisun yihiin iyo ummadooda. Kolkaa waa wasaaradda ayaa arrintaas ka howlgashay. Xafiiskuna dee wasaaraddu hoos yimaada, iyagaanu ku shaqaynaya amarkooda, isagoo dee waajibkiisa gudanaya oo hawshii loo igmaday ay tahay in wixii ka dhaca meeshaas ee muwaadiniinta gaadha, nooc kasta ha noqdeen, inaanu ka wakiilnahay. Waayo waxaan idin xusun lahaa weliba tani waa mid ka mid ah intay dhacdooyinka na soo maray intaan xafiiska joogay.